Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka dalka Turkiga u jooga Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Muqdisho, Zaynab Maxamed Aadan, ayaa warkan inoo soo dirtay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay wafdi uu hogaaminayay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay arrimaha kala duwan. Markii kulankaasi uu soo gabagaboobay ayaa warbaahinta waxaa la hadlay agaasimaha guud ee arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Agaasime Saalex, ayaa faahfaahin ka bixiyay kulankaasi, isagoona sheegay in safiirka Turkiga uu maamulka gobolka Banaadir kaga mahadceliyay munaasabadii dhowaan lagu qabtay gobolka Banaadir ee looga hadlayay arrimaha Turkiga uu qabtay Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale agaasimaha sheegay qodobadii ay ka wada hadleen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanka maanta ee xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ama xarunta dowladda hoose ee Xamar uu ku dhexmaray safiirka dowladda Turkiga iyo duqa magaalada Muqdisho wuxuu ku saabsanaa arrimo fara badan oo ay ka mid ahaayeen in ugu horeyn uu safiirka dalka Turkiga ugu mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka, xafladii quruxda badneed ee dhowaan xaruntan gobolka loogu sameeyey ee dowladda Turkiga hay-adaheeda kala gedisan ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu safiirka Turkiga ugu mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba taageeradii ay dhowaan ay u sameeyeen guushii uu madaxweyne Erdogan ka gaaray doorashadii ka dhacday dalka Turkiga. Waxyaabaha kale ee laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood, iyo weliba iyadoo ay jirto dhowaan in dowladda Turkiga aqbashay sidii loo soo celin lahaa heshiis horay u jiray oo ku saabsanaa in la mataaneeyo magaalada Muqdisho iyo magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Sidoo kale safiirka Turkiga iyo weliba dowladda Turkiga waxay markaa ballanqaadeen in ay dardargelin doonaan sidii ay gacan weyn ugu geysan lahaayeen arrimo ku saabsan arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka oo horeyba ay u jireen in dowladda Turkiga gacan ka geysanayeen, haddana ay sii dardargelin doonaan, islamarkaana mashaariic kale ay ka bilaabi doonaan ee dalka Soomaaliya.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.